Waa laga wada hadlay abaarta badankeedii. Ragna waxaanu soo jeeda annaga waa roob baan helay oo Ilaahay waa naga saaray. Berigii horena iyagaa biyaha ku qaynaya. Nafsi weeyaan oo haddii taasi maanta ay timi oo iyagu waa in Ilaahay hawsii badiyo yaanu iyaga ugu ducaynaya. Haddii abaartan dalka ka taagan aan ku soo noqdo, waxaan arkaya maalin dhaweyd meesha leedahay Balligubadle gaadiidka ka yimi bari ee galbeed ku socdee raran. Horta ilaa Balligubadle wixii halkaa ka xiga oo ilaa Gaalkacyo kusima xuduudda baan ka baxay ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Baran intaan ka warhayo, intaasba abaar baa fadhiisatay aan la soo koobi karin. Abaartaas waa abaar biyo la'aaneed iyo abaar caws la'aaneed labadaba. Ceelasha haddaan u soo noqdo, Balliweyn ba ugu badnayd wax ceel riig la geliyo. Malaa 18 ceel bay ahayd ilaa Burco oo wasiiradii isaga dambeeyey ay ahayd halkaa Caynabana xaggaa u jooga. Nimanka wasiirada lagu canaanan maayo ee biyuhu marba habbay joogaan oo heer bay marayaan. Riigga inoo yimaadaa waa riig gaaban. Waddankuna wuxuu u baahan yahay riigag gaagaaban. Biyihii 900 kiya kan haddeer jabay ee shalay ee afartan meelood lagaga soo hayaamay, dorhaa buu jabay. Afar meelood baa laga soo hayaamay. Ceergaabo waa laga soo hayaamay, Bariga Shishe waa laga soo hayaamay, xaggan Burco waa laga hayaamay, Ceelafweyn waa laga soo hayaamay. Intaasoo dhan ceelkaas 940 baa biyaha loogu tegay. Waa Farjanna ceelka ku yaal, ceelkaas shalu jabay. Cidina lama gaadhay, wasiirkiiba wuxuu ku maqan yahay Boorama. Shalay iyo saaka jarmaalada waxay ku halkaasaan tegey, madaxweynuhu la socda. Ceelkaa kale ma soo qaadan, ceelashii oo dhan waa biyaaya, kii Caynabaa biyaa ku dhowaa oo ceelasha waa biyaaya. Biyihiina haddaba way ka tageen intii ay biyaha soo qaadeen. Waxba iyaga wasiirada ku canaanan mayno. Riigagga aynu keensannaa gaagaaban oo aan biyihii gaadhsin, biyuhu way soconayaan, hoos bay u socdaan, halka leelkii maaha. Biyaha labada biyo waxa weeye maxaa dhacay? Soodaa ku jeestay. Marka waxa weeye waddankaas maanta biyo la'aanta, xoolihii oo aad iyo aad iyo u jilicsanaaday, dadkii aan waxba hayn, $100kii ee dibadda looga soo diri jiray oo waxba tari waayey, cid aan ku tiirsanayn